Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasha ku xiran kanaalka, haatana kusoo dhawaada barnaamijka Korjooga oo alaaba aynu ku eegno arrimaha bulshada. Maantana waxaa diiradda ku saareynaa barnaamijka dhanka iyo Etoobiya iyo waxyaabihii kasoo kordhay dowlad deegaanka ee Somali State. Kusoo dhawo ayaan ku leeyahay, Cabdirashiid, barnaamijka.
Waa dhawahay, Qasafa.
Cabdirashiidow, ugu horeyn waxaan doonaya inaan wax kaa weydiiyo dhinaca iyo gudaha Etoobiya, inagoo dib ugu soo laaban doona xaaladda ugu dambeysay ee Somali State. Cabdirashiidow, waxaa baaqday macnaha kulankii ay yeelan lahaayeen ama kala fadhigii baarlamaanka. Kulankaasi sababuhu u baaqday, waxyaabihii looga hadli rabay kulanka baan doonay haddaan noo sharaxdo.
Waa mahadsan tahay, Qaasim. Saan ka warqabno, maanta ayuu qorshuhu ahaa inuu furmo kalfadhigii baarlamaanka maamulka Somali State ama dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia ee Somali State. Baarlamaanka kalfadhigan waxaa qorshaha koowaad lagaga hadli rabay wuxuu ahaa, maadaama uu wadanka lagu jiro xilli miisaan sanadeedka Ethiopia, tirsiga Ethiopia 2013-ka, ayaa waxaa la rabay in lagaga hadlo ama lagu ansixiyo miisaaniyaddii sanadlaha ahayd ee loo qoondeeyey maamulka Somali State. Kaas ayuu ajendaha koobaad ahaa. Waxaa sidoo kale lagaga hadli lahaa ama qorsho u ahaa in lagaga hadlo arrimo la xiriira xaaladda uu ku jiro dalka Ethiopia guud ahaan, gaar ahaan maamulka ama gobolka Somali State, xaaladaha uu haatani kulaalahayo, oo ah maadaama Ethiopia suuragal tahay xilligani caqabadaha iyo mudaharaadyada iyo, maxaa la yidhahdaa, colaadu ay meelo badan oo Ethiopia ay ka holcayso, qaabkii loogu diyaar garoobi lahaa. Waxaa kaloo jira warar sheegaya inay suuragal tahay inay baarlamaanku ay ansixiyaan, cod ay ku ansixiyaan ama ay cod ku sheegaan in ciidanka deegaanka ee loo yaqaano Liyu Booliska in loo gudbiyo oo Etoobiyada kale loo diro si ay uga qayb qaataan nabad ilaalinta ama xasilinta ay sheegatay Etoobiya in ay doonayso inay ku xasiliso goobaha ama gobolada ay ka socdaan colaadaha ama dagaaladu ka socdaan. Laakiin shacabku ama dadka falanqeeya arrintaas waxay ay ku arrintaas ku sheegayaan ama ay ku tilmaamayaan inay Etoobiya rabto in ciidanka deegaanka ee Liyu Booliska, oo dabcan ah ciidanka xagga ciidan marka la yidhahdo ciidan deegaameed ciidanka ugu awooda badan Ethiopia, in ay doonayaan in ay ka qayb qaataan xasuuqa la doonaya in lagu xasuuqo shacabka iyo ummadda Oromiya ee deriska iyo walaalaha la ah ee maamulka Somali State.
Cabdirashiidow, ciidanka deegaanka ee Liyu Booliska waa ciidan loogu talagalay ilaalada deegaanka. Maxay tahay sababta loo geenayo dhinac kale si ay uga qayb qaataan nabad sugidda gobollo kale?
Qaasim, se ka warqabno, ciidanka Liyu Booliska aas-aaskiisa ama wixii gundhig u ahaa wuxuu ahaa ilaalinta inuu la dagaalamo jamhadihii ka dagaalami jiray gobolka, sida jamhaddii ONLF iyo jamhaddii UWSLF iyo sidoo kaleba de nimanka Soomaaliya ka dagaalamo oo in badiyaa xuduud dheer waddanka Soomaaliya gobolku la leeyahay kasoo tallaaba. Ciidankaas markii la aasaasay waxa uu wax badan ka bedelay ammaankii gobolka, dad badanna wuu ku dhibaateeyey, oo barigii systemkii hore ee xukuumadda TPLF dad badan oo shacaba ayay xasuuqeen oo ay dhibaato badan u geysteen. Isla sidoo kale ciidanka Liyu Booliska khilaafaadkii horaantii 2017-kii iyo 2018-kiiba waxa uu weerare ka geystay ama qeyb ka ahaa colaad aakhirna sababtay dad badan oo Soomaaliya in lagu xasuuqo, oo ciidamadii Liyu Boolisku waxay ka qayb qaateen baa lagu eedeeyey dagaalo ka dhacay xuduudka u dhexeeya Oromiya iyo Soomaaliya, xuduudka Oromiya iyo Somali State. Marka ciidanka asaliyan waxaa lagu talagalay inuu deegaanka uu arrinta deegaanka uu gobol walba xasiliyo. Oromiya waxay leedahay ciidamo Liyu Boolis la yidhahdo. Liyu Boolis marka waa special force, waa booliska gaarka ah. Hadda booliska gaarka ee Soomaaliya Haramcad la yidhahdo waxaa laga soo minguuriyey Liyu Booliskaas. Marka ciidamada gaar, qoomiyad walba waxay leedahay ciidan deegaaneed, laakiin maadaama uu ciidankani uu yahay ciidan tababar leh, ka tababar oo tababarka military kale leh, uu yahay ciidan dhisan, awood leh, hubaysan uu yahay, oo ciidan fara badan yahay, oo ciidan aad u tiro badan uu yahay, haddii wadankii uu xaalad deg dega galo ma oy arrinta uu maareyn waayo ciidanka militariga, booliska caad, booliska federaalka hadduu maareyn waayo, maxaa weeyaan qayb buu ku qaadan karaa mise kama qaadan kara? Dabcan dastuurka markii la hagaajinayo, ciidan la sameynayo, waxbaa waa la koobaa. Ciidanka Liyu Booliska ma soo xidi karo qof meel hebla jooga, waxaa shaqadaa iskale boolis federaal. Tusaale kale, qofka dambi ka gala Somali State ee Oromia aada, yaa soo xidhi? Liyu Booliska maa soo xidhi mise boolis federaal baa soo xidhi mise booliska deegaanka soo xidhi? Saddex ciidan baa meesha jooga: mid waa boolis federaal, mid waa booliska dowlad deegaanka. Dowlad deegaan walba waxay leedahay boolis. Waxaa kaloo jira haddana Booliskan Liyu Booliska la yidhahdo, booliska gaarka ah. Marka labada boolis ee boolis federaalka iyo booliska deegaanku iyo ciidanka Liyu Booliska ka miisaaniyad iyo awood badan oo ka taya badan, waa ciidan sida militariga loo tababaray. Marka ciidankani maadaama uu ciidan tababaran yahay, ciidan awoodna leeyahay, isla sidoo kale uu ciidan tiro badan yahay oo maanta aysan jirin gobolka wax jamhado ka dagaalamaysa, ma ka qayb qaadan karaa xasilinta gobollada kale waddanka? Waa arrin u baahan nafsarka sharciyan in la weydiiyo. Maxaa kalifaya in ciidankii deegaanka deegaan kale loo raro? Muxuuse noqon doonaa hadda boolis federaalka, ciidanka la yidhahdo boolis federaal, ninka boolis federaalka ah ee ku sameeyay gobolka Bishaangul, gobolka Tigre, Canfar ama Axmaaro ama Dabuub wax ku sameeyay waa boolis federaal. Laakiin booliska Liyu Booliska Soomaalida ama Liyu Booliska Oromia ama Liyu Booliska Canfarta haddii ay intii la qaado la geeyo, Liyu Booliska Canfarta haddii lasoo qaado oo la keeno ismaamulka Soomaalida ama Somali State, waxay noqonayaan booliska Canfarta ayaa xasuuqay ama dhibaato geystay. Maqash way kala bedelan yihiin. Markaa Liyu Booliska Somali State haddii intii gawaari lagu daabulo Oromia la geeyo ama Axmaare la geeyo, lama odhan hayo boolis federaal baa waxeeyey yaa dhibaato geystay ama militariga yaa dhibaato geystay. Waxay noqonayaan astaan ku suntan community ama bulsho ama qoomiyad taas ay kasoo jeedaan. Marka Liyu Booliska Soomaalida oo la geeyo gobol hebel ayaa maanta dhibaato geystay, waxay dhibaatada kusoo noqonaysaa, raad kusoo noqonaysaa shacabkii ay matalahayeen ama laga sii qaaday, ama Soomaaliya ha ahaadaano ama Canfar ha ahaadaan ama Dabuub ha noqdaan ama jini kale ha noqdaan. Marka su-aalahaasi waa su-aalo nafsirkooda u baahan dadka siyaasiyiintaha iyo sharci dejiyaashu inay ka feejignaadaan oo xaaladan socota ee kala guurka ah ee dhibaatada Etoobiya hadda ka holcaysa, inaan shacabka Soomaaliyeed ee dhibaatada iyo dibindaabyada badan soo maray ee intii system ee Etoobiya isbedelaysaba ay dhibaato kaga tegaysay aynan tan noqonin haraatidan xisbigan Abiya wata ee PP haraatidii ugu dambeysay ee shacabka Soomaaliya saameyn lahayd aysan noqonin, laga feejignaado. Waayo waan fariinaan u dirayno shacabka, dhalinyarada iyo cuqaasha iyo sharci dejiyaasha sida golaha xildhibaanada inay arrintan ka fiirsadaan, inaanan ciidanka deegaanka waa ciidan shacab, waa ciidan suntan oo ku suntan magaca Soomaalinimo ama magaca qowmiyadeed, aanan la gudbinin oo meel kale loo gudbinin. Wax walba kala dhici karta. Waayo maxaa muhiim ah, waxaa la isweydiinayaa Etoobiya jiritaankeedu intee lag buu sii gaari karaa? Xaaladda maanta lagu sugan yahay, bulshadu way colowday. Etoobiya iyadoo markeedii horeba hoosta ka holcaysatana uumigiiba kor baxay. Itoobiyana dulmi badan baa lagu galay 20 30-kii sano u dambeysay, dulmi aad u weligeedaba dulmi aad fara badan baa lagu galay, dhiig badan baa lagu daadiyey, shacab badan oo masaakiina la laayay, la xasuuqay. Marka dulmigaasi inuu waxay suuragal tahay Etoobiya uu kii noqon lahaa kan maanta galaafan doona. Marka waxaa dhici karta in loo baahdo ciidan wadanka haddii xaaladdu xumaato. Etoobiya maxaa Etoobiya lagu yahay? Etoobiya waxaa jira qodob dastuuri ah, qodobka 39aad Etoobiya waxaa weeyaan qoomiyad walba waxay xaq u yeelanaysaa haddii baarlamaankeedu codeeyo gooni istaag. Haddii wadankii xaaladiisu faraha ka baxdo oo wadankii burburo, ciidanka Liyu Booliska waa ciidan hanti qaran ah, waa hanti shacab. Waxaa la rabaa in ciidankaasi iyo shacabka iyo dadka oo dhan intay gacmaha la qabso in xuduudka la xidho oo lagu dhawaqo gooni istaag oo la dhaho annaga haddaan Soomaali State nahay waan ka baxnay Etoobiya, colaadooda iyo jinnigoodii iyo waxooda dhan nagala maraan. Qofka shacab ahi ama Oroma ha ahaado ama Xabashi ha ahaado ama Guraage ha ahaado ama Dabuub ha ahaado ama Bishaangul ha noqdo ama wuxuu doonay ahaade ee socda ee qaxootinimo doonayna, ha la soo dhaweeyo, ha la magan geliyo inay dhacdo. Laakiin in intii la qaado ciidan la geeyo furin dagaal, dad shacaba oon hubaysnayn lagula dagaalamayo, dhibaato badan bay leedahay. Waxaana xaqiiq oo muhim ah in la ogaado Ethiopia oo maanta ka xoog badan oo xilligii TPLF ah ee waddanku Tigriga haystay oo una caalamka ogeyn, cid hal jiya Oroma dhig istaagtay, shacabna hadduu istaago cid damin kara ma laha. Awood walba u adeegso. Waxaa kugu filan Masar wixii ka dhacay, Masar wixii ka dhacay, waxaa kugu filan Libya wixii ka dhacay, wixii Tunisia ka dhacay, wixii ka socda haddadan ka socda Syria, wax ka socda Yemen. Shacabku system hadduu ka hor yimaado oo u midoobo, maxaa weeyaan lama soo istaagayo. Oromadan waa 40 milyan. 40-ka milyan waxay go-aan ku gaadheen inay xoroobaan, 30 milyan ha ka dhimato, go-aankana way gaadheen. Markaas dad socdo oo mowqif iyo leh ajendayaal oo biyo guuraya ah yaan xaaba laga dhigin dhalinyaradan oo la isku waxaynin. Waan aaminsannahay, waan ognahay qorshaha ninka la yidhaahdo Mustafa Cagjar uu aaminsan yahay ee ah Xisbiga uu ka tirsan yahay ee aad oo dhacsan fikrado waa niman la yidhaha Andinet oo Axmaara ah. Axmaaradaas waxay aaminsan tahay, xataa shalay nin general ah oo Axmaar ah, maaha general, waxa weeyaan madaxa ururka Gimbot, ururka hubeysan ee Gimbot ee Xabash Axmaarada, wuxuu yihi dimuqraadiyadda Ethiopia laga hadlay, dimuqraadiyadda laga hadlay waxaa ka muhiimsan ammaanka gobolka. Macnaha waxaa weeyaan wax dimuqraadiyadda ma jirayso. Waxaan af Soomaaliga lagu hadlay iyo diinta Islaamka iyo waxaan ismaamulka waxa Axmaaradu ma ogolo. Marka nimankan hadda programka watana, xisbigan BBB waa nimankaas, waxaa la dhahaa Andinet bay wataan. Marka system ummadda Soomaaliyeed waxaa muhiim ah Soomaalida gobolkaas in laga feejignaado, laga digtoonaado, indhaha kor ay jiraan, aan laysdaad raacinin waxa maanta socda, in la banaanka laga maro. Wixii qaxootiga idin imaada soo dhaweeya, idinkana waxaa weeyaan qofna ku xadgudbina.
Dhanka kale, Cabdirashiidow, colaado ayaa macnaha waxay ka socdaan deegaano kamid a gobolka Soomaalida. Bal haddii aad tafaasiil naga siiso.
Iyo gobolka Soomaalida weligeed ba colaaddu waa dhaqan Soomaaliyeed oo wax soo jireen ah, laakiin muddo adii aan qiyaasi ka hor 8-9 sano arrinta colaadda beelaha maysan jirin. Hadday dib u cusboonaadeen inay beeluhu islaayaan. Wax u badan la isku leynayna waa dhul, aana qabiil iskuma leynay maanta. Taas waan ku faraxsannahay inaan maanta aana qabiil la isu leynayno oo maanta leeyahay beel hebel beel hebel ku durtay, laakiin beeshii iyadoo beeshii ah haddana waxay isku leynayaan dhul ballaarsi. Gobolkan Somali State waa gobol ka weyn wadanka Falastiin, waa gobol ka weyn wadamo badan oo hadda dadka wadamo badan oo qani ayuu ka weyn yahay. Dadka degan ee Somali Statena waa wax ka yar 12 milyan. Macnaha qof kasta haddii dhulka loo qaybiyo oo 12-ka milyan haddii loo qaybiyo kilomitrka gobolkaasi, qof walba oo gobolkaa jooga wuxuu kusoo hagaagaysaa in ka badan 3 kilomitr. Marka dadka in maanta dhul la isku laayo, dhulku waa cidlo, in dhul la isku laayo oo iga durug iga durug meelaan durug jiro oo beer la isku laayo. Oo hadda aniga gobolka Shabeelle colaad baa ka jirta. Colaadaas waxay udhexaysaa dhul beereed aan beerba ka bixin oo dhulkii beeraha ahaa ee caadiga aan ahayn oo la yidhahdo walaalgo ayaa dad isku laayeen. Waxaa kaloo jirta hadda shalay ka maqlayay in dhowr qof lagu dilay magaalada Yoocaale oo gobolka Jara ka tirsan. Marka meeshaan macnaha dagaal beeleedkaasi wuxuu salka ku hayaa dhul beereed. Meesha weliba dagaal ka dhacay waxaa la dhahaa Dibiraweyn iyo Laanta Gobka. Marka dhankan Xarshin ayuu waxaysin waa dagaal markii beer iyo wax ku salaysan dadka beeraleyda ah. Marka wixii beer, dhulkii beerihii caadiga lama tabcdaba, dhulkii beerihii caadiga ma tabcan, laakiin systemka hadda socda wuxuu keenay nidaam siyaasadeed oo ah tuula meel dhisan waxaan ka dhiganayaa, maxaa la yidhahdaa, qabalaan ka dhigan, lacag baan ku heli, xubin baa iga soo geli. Taana waxaa ka muhiimsan dhulku ina deeqi, dhulku uu ka wen yahay. Marka bulshada Soomaaliyeed ee gobolka deganna waa inay ogaadaan dhulkan la isku laynayo inuu yahay dhul la haysto. Waxaa ka muhiimsan ka fikirtaan sida dhulkan nabadiisa iyo ammaankiisa iyo xornimadiisa iyo madax banaanadiisa looga fikiri lahaa. Inta AK 47 inta lasoo qaato dad masaakiin oo geeljire ah la isku beelbeel iskugu fadhiisanayo.
Waa hagaag, Cabdirashiid, aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijkeeni Korjoog intaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Inta aynu ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga, sidaa iyo nabadgelyo.